Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goor dhow isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ku geeriyooday wiilkan muuqaalka idinkaga muuqanaya oo dhowaan kufsi loogu geystay magaalada Nairobi. Walaal, maanta waa Jimco, sida aad u jeclaan lahayd in lagugu soo duceeyo.
Saaxiibayaal, muuqaalkan weliba muuqaalo la mid ah ayaa baraha bulshada si aad iyo aad ay iga hor imaanaya maanta, laakiin xogtan markan baaray waa xog waxba kama jiraan ah. Ninkan wuxuu leeyahay ninkii dhowaan magaalada Nairobi falkii foosha xumaa loogu geystay ee la sheegay in magaalada Nairobi lagu kufsaday waa uu dhintay ayuu leeyahay. Markii commentida aan galay ee muuqaalkaas aan baarayna, xogtaasi waxba kama jiraan, waa been saliratona aanan lahayn. Dadka qaaraa soo qoraayay, war ninkaa dabaquu iska tuuray, cisbitaalka laga soo saaray, markii cisbitaalka laga soo saaray stressuu qaaday, dabaquu iska soo tuuray, waa uu dhintay, run waaye, saan waaye. Laakiin xogtaasi marka aynu raadinay oo xogtaasi aynu baarnay, ninka waa uu nool yahay, cisbitaalka ayuuna ku jiraa. Bal saaxiib soo dhawaada, xogtaas iyo weliba xaaladii ugu dambeysay ee wiilkan dhalinyarada barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiib. Marka hore dhammaantiina saaxiib muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiib share gareeya, dhammaantiina saaxiib la wadaaga asxaabtiina. Saaxiib, muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad mahadsantiin. Bal muuqaalkan ayaa baraha bulshada iga hor imaanayay tan iyo maanta, ilaa arka muuqaalkaas.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goor dhow isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ku geeriyooday wiilkan muuqaalka idinkaga muuqanaya oo dhowaan kufsi loogu geystay magaalada Nairobi. Walaal, maanta waa Jimco, sida aad u jeclaan lahayd in lagugu soo duceeyo maalinta aad dhimato, maanta ugu duceey walaalkeen inuu Ilaahay u naxariisto. Xaasid ha noqonin oo sida aad u jeclaan lahayd in maalinta aad geeriyooto in dadkoo idil ay kugu soo duceeyaan, maanta ugu duceey walaalkan Soomaaliyeed, weliba adiga oo muuqaalkan like saaraya siina share gareynaya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxa ku dhacay wiilkan Soomaaliyeed ee sababtay geeridiisa. Balse marka hore muuqaalkan like saar, siina share garey, hana ilaaw in page-kayga Facebook iyo TikTok iyo Cumar Buule inaad follow dhahdo. Wiilkan Axmed ayaa lagu magacaabaa, dhowaan ayaa kufsi loogu geystay magaalada Nairobi. Rag isugu jira Soomaali iyo Kenyaati ayaana la sheegay in kufsiga ay ka dambeeyeen. Waa la shirqolay sida la sheegay. Wiilkan isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ayuu ku jiray. Goordhow ayaase la sheegay in uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray kufsigaasi. Isagoo aanan cadaalad helin ayuu geeriyooday, balse cadaaladda xagga Alle ayay taalaa.
Waayahay, hadda ninkan waxa uuna leeyahay ninkii waa uu dhintay, haddee waana been. Anaa xogtaasi soo baarayey, saacadihii ugu dambeeyey soo baaray, cisbitaalka ayuu ku jiraa wiilkaasi, ma uusanna dhiman, dabaqna iskama soo tuurin. Yacni ninkan waxa uu iska soo qaatay xaaladii uu ku sugnaa iyo weliba xaaladiisii ugu dambeeyey caafimaad oo keliya ayuu soo qaatay. Wax faahfaahsan oo meesha ka baxsan oo uu hadda ka ogyahay malaha, waa uu iska leeyahay, xogna kama hayo. Marka wiilkan dhalinyarada ah xaalad caafimaad oo adagka isaga jiro, laakiin ma uusan dhiman, waa uu nool yahay. Dembiyadiisa ama kiiskiisa aan yidhaahde, kiiskiisa laamaha ammaanka ee dowladda Kenya ayaa la sheegay inay markaasi ay gacanta kula jiraan oo ay hayaan, shaqo ay ka hayaan, laakiin ninkan ma uusan dhiman, waa uu nool yahay wiilkan dhalinyarada ah. Caafimaadkiisa xoogaha iska liito, runtii xaaladiisa caafimaad soo kabashay ku jirta. Dhacdadan oo ka dhacday magaalada Nairobi, runtii la sheegay in wiilkan dhalinyarada lagu kufsaday, aad iyo aad ayaa loogu xumaaday. Soomaalida gudaha magaalada Nairobi runtii walaac aad iyo aad u xooggan ay ka muujiyeen, walaac xooggan ay ka muujiyeen arrinka, in arrinka uu ahaa arrin runtii aad iyo aad u fool xun, laga baaqsan karin, shaabad xunna ay ku noqonayso Soomaalida dalka Kenya ku dhaqan, weliba guud ahaan Soomaalida, dhaqanka Soomaalida. Hadda kiiskan ama arrinkan maalin dhaweyd Kenyaanka kale ama bulshooyinka Kenyaanka kale si aad iyo aad ay u hadalhayeen, popular ay noqotay sheekadii oo dhan, TikTokaa la waday. Qowmiyadahan kale ee dalka Kenya degan ee Soomaalida aan ahayn ay xitaa sheekadii ay gaartay oo baraha bulshada si aad iyo aad ah arrinka uga hadalhay. Marka taas waxay muujinaysaa in arrinka uu noqday arrin caan noqday, arrintii ay shaacbaxday, la arkay guud ahaan dalka Kenya, ay markaasi trending ka noqotay, si aad iyo aad loo daawaday. Marka arrimahaas oo kale markay dhacaan, runtii waa arrimo foolxun oo bulshada runtii ceeb iyo weliba fadeexad ku ah. Laakiin Kiiska arrinka hadda ninkan uu sheegayo oo ah wiilka waa uu dhintay, waa waxba kama jiraan. Arrintaasi waxba kama jiraan, waa been sal iyo raatoona aan lahayn. Wiilka waa uu noolyahay, xaalado caafimaadta isaga jiro, laakiin ilaa hadda geeridiisa lama soo xaqiijin, mana uusan dhiman. Marka dadka qaar geeridaasi waxay lahaayeen dabaquu iska soo tuuray. Saaxiibyaal, fikriina qaybta hoose faalada ay nagula wadaagtaan muuqaaladan ilaa arka saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Shan nin ayay ku kufsadeen, jirdil ayay u geysteen, 30 fiidiyona way ka duubeen, duur cidlaana way kaga imaadeen. Maantana dhakhtar buu yaallaa. Markii uu isidhi Soomaali cadaalad mataqaanaa ha kula raadisana, iyagiina arrinkii iyo dhibaatadii ku dhacday xaraabay ka dhigteen oo dhexdoodii baa waxay isku caynayaan qabiil qabiil, oo sheekadiiba qabiil baa loo rogayba. Arxan darrada iyo dhibaatada loo geystay iyo wuxuushnimada ninkaa loola dhaqmay, wax kasta waxa kaga daran ummaddii bannaanka ee xaraamaha ka dhigatay arrinkiisii. Shanta nin ee arxan darrada ku sameeyey wiilkaa dhallinyarta ah ee mustaqbalkiisa baabi'iyey ee hogga ku riday noloshiisa, intii loo soo qaqaban lahaa ee cadaalad loo horkeeni lahaa yuxuustaa nacdal Ilaahay ha ku dhacdee, xaraabaabaa arrinkiisa laga dhiganaya. Maxaynu dhaanaa markaa kuwa waxaa u geystay? Maxaynu dhaanaa yuxuushtaa mataqaanaayey? Subxaana almalik alquduus. Wallaahi oo bilaaho tallaahi ma dhowin Soomaaliyey. War arrinkii khaniisnimada caadi baa dhexdeennii laga dhigay. War arrinkii khaniisnimada intay ummaddu ka argagixi lahayd, war raggii Soomaaliya bartay marayaan inta laga wada dhixi lahaa, waxaa la marayaa heer qabiil qabiil, hebel ooyal, hebel qabiil shaamboo, yani waa meeshii u dambeysay ayaynu maraynaa. Nabi Maxamedna arrinkan halkii ka taagnaa mataqaana? Man facala ficla alqowmu luudi faqtulu lfaacila walmafcuulu bih, ayuu Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam lahaa. War qofkii ficilkaa qowmuluudka sameeya dila, ka lagu sameynaya isna haddii uu raalli ka yahay asagana dilow ley Nabi Maxamed sal alay wasalam. Rasuulkeena ale saas. Inagana dhexdeenna waxaa la leeleeyahay, haa, reer hebel waa ku soo bateen, khaniis baa qabiil leh. Khaniis miyaa qabiille walaal? Maxaa qabiil ugu nisbayne oo reer dhan oo sheekh iyo shariif leh oo sharaf iyo karaamo leh aad ugu riixaysaa? Maxaad ka faa'iidaysaa? Yaa war qof walba Ilaahay maalinkiisu xisaabinaya, qof walba naftiisaa la xisaabinaya, nafna naf ma dul saarna. Marka arrinka noocan oo kale u foosha xun leh in laga dhiidhiyo, laga qayliyo, laga naxay ku lahayd ee kumay lahayn marnaba in qabiil qabiil la iskugu caayo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha xuntaa iyo Nairobi la dhaa maaragtay aakhiru zamanka iyadu ka dhacaya. Wallaahi bilaahi taa iga qora. War maxay tahay meeshan ragga isku fuulayaan oo caadiga ay ka tahay oo muuqaalada la iska duubayo, la iska soo qurxinayo, haddana laleeyahay waa kufsi, waa kufsi. Cunugaa yarkaayo meesha saaran bay mustaqbalkii uga ciyaareen. Waa la kufsada ma dhihi karan, un raalli buu ka ahaabaan. Qaabka waxaan la yaab foorarsa markii la uu foorarsanay sida askari la yidhaha salaanta geli si uu gelinayaan la yaab. War waxaan nolol kama jidha meeshan. War ciyaaladii idinkugu nool yihiin. War waxaan fisqiga, war waxaan qurunka, war ciyaalkana kasoo kaxaysta meesha. Nairobidaas dad cawaana baa ku nool, dad dhintay baa ku nool, dad quruna baa ku nool. Noloshaydii hal mar baan tego ku khaldamay, dib dambana ugu noqon mayo. War cunugaasay u galeen miyaad ah? Shan nin baa kufsatay baa layidhi, midkiiba lix geen buu ka galay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu dartooda noogu caroor. War khaniisnimada wax ciyaara ma aha. Baddaas hadda taagan ma aragtay? Wuxuu Ilaahay yidhahda haddaad dadkayga ku xadgudubtid sidaa khaniiska u cadaabayan kuu cadaabaya. Bal khaniiska meesha la geeyey ka war. Idinkana wax caadiya idinla tahay, idinku iscunaya baad muuqaalo iska duubaysaa. Ilaah waa adduunkan iska laalaabo.
Wiilkaas waxa ku dhacay wax islaamnimo ku jira ma aha, dhaqan waxaan u leenahay ma aha, waxaan way soo noqnoqonayaan, wax ragnimo ah ma aha. War waxaan waa cuqubo, waay musiibada nagu soo socoto. Waryaada, war Ilaah baan idinku dhaariyay, maxay tahay nimankan raggo, nimanka ragga u tagaa? Walaalayaalo, maxay tahay waxaan? Ilaaha idinku dhaariyay, saantala miya? War Ilaaha idinku dhaariyay, dulmigan ka warramo oo dadka wiilkan aflagaadada usii geysanayo already khaniisu ahaa kusii hayay ka warramo. Ilaahay maa ka baqdiin? Ilaahay maa ka baqdiin subxaana watacaala? Maxaa wiilkan dhibaatada soo gaarta usii aflagaadeynaysa? Ilaahayga idin uuma maa ka baqdiin? Wiilkan qofka yaqaanaa yaqaan, wiil iska shaqeysto, miskiina waa farxaan ah, habi qalbi fiican wallaahi. War wiilkan dulmiyaa loo geystay, war wiilkan waa la dulmiyey. War Ilaahay ka baqa, cayada iyo fiidiyooyadan aad sii faafinaysiin daaya. Ina aniga daawado ma ahayn, wallaahi oo bilaahi oo talaa, qof daawado oo caawa mantag qabanayna ma jirto. Hal mar ma aha, laba mar ma aha, saddex mar ma aha, gaari dhexdiisa dhihin, duur ha dhihin. Maxay tahay saan Soomaaliya goormaasa?
Soo nimankan surwaalada iska wada qabo dhanba saas miya? Lafti miya? Maxaa waay saan? Xataa ninka u galmoonaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dulmiga wiilkaas ka daaya, dhib intii ku filan way haysataa. Ilaah baa idinku dhaariyay, wiilkan aa khamiisiisii ahaa iyo u baahnaadaan iyo waxaan aa wada haysiin joojiya. Ilaahay ka baqa, intaa caafimaadka qabtiin isfiiriya. Wax idinka daciifsan malacaa dhag haddii laidinka qabto hala ii duceeyo, hala soo istaagaysiin. Dulmigan daa, wiilkan dhib inaaf waa loo geystay. Ilaahay ka baqa, fiidiyooyadan iyo waxaan asii faafinaysiin joojiya. Wallah Ilaahan ku dhaaftay, caawata mantagan ku waashay. Xasbi Allah. Waxaan qofaan arkin miyaa jiro? Qofaan arkin miyaa jiro? Aniga xataa warning la ima siinin, saasaa laigu soo diray. Waan ku dhuftay mise waaba qaraac wixii waa fahmi, waa kusii soco, kusii soco, kusii soco. Mar dambaa TikTok dib usoo galayba mise Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa wiilkaas inuu u booga dhayo, dhibkana ka dhaafa, dhibaatadana ka dhaafa.
Ugu dambeyn horta fiidiyoyadii waxaan dhahay, Maxamed, waxaanaad ka hadlaysid dad badanaa iisoo qoray commentiga, haddaadan arkin see uga hadlaya. Ugu dambeyn waa arkay, okay, oo waa la iisoo diray. Fiidiyoyada way kala duwan yihiin. Mid waxaa jirta meel banaana la geeyey oo dharka laga dhigay oo la garaacayo oo la leeyahay yaa ku cunay, yaa ku fuulay, sheek ninkayaatim ku jirno, hebel hebel la garaacayo, lugaha kala qaad la leeyahay, la duubay oo la qasbayo, jirkiisoo dhan la jukeeyo, wada gaduud noqday, dhaawaca waa arkay. Laakiin midka kaloo la dabsaarayo, wiilkan la kufsanayo oo qolka la geystay, kaas anigu waxaan ka arkan sheegaya wixii jira Ilaahay og. Awal waxaan u malaynaya nin la qaqabtay oo la qasbayo oo la garaacayo, xoog lagu kalqa qabanayo oo la kufsanayo. Asigaa sariirta koraayo, hadal ma jiro, asaa foorarsanayo, asaa marada iska qaadayo, asaa geedkiis isku aadinayo. Yani xoogaa haddii la qasbay xataa wax raalli uu ka yahay oo igala muuqatay aniga wax yar inuu raalli ka yahay. Inkastoo gabar sababta ule mataqaana, gabar yar oo 15 jir ah aanba la kufsan karinba, lugay isku qabsana waa dagaalmay. Hal nin gabar ma xoogi karo, lugaa wuu diidi kara xoogaa. Anigu waxaan is dhahay amuu videogaas video mar raalli ka yahay ma ahayd. Haddana haddii aad maqli jirtay MJ Oil oo saliid buluug ahayd, shaambada carruurtaa timid, OG shaambaa timid, OG shaamba kuwa qolka meesha isku haysta arkay. Wallaahi magac ma ka haray mugta. MJ Oil maxaa loogu bixi? Laba nin hadda kor isu marsatay, kuwaan waa kuwan laba nin oo ayagana shaambada ilmaha oo jaalada isu marsaday. Marka wiilkan waxaan maqlay sababta waxaasoo dhib loogu sameynayo waxay ahayd niman ayaa waxay ka hayeen fiidiyo rakaata saan camale ayadoo lisfuulahay, soo la fuulahay. Ninkaa howsha hore ugu jiraa layiri. Fiidiyoyadii lacagaa laga qaadi jiray, fiidiyo oo rakaat saan camale laga hayay asoo qaawan rakaato. Waxaan maqlay idin sheegaya oo dad aan ku kalsoonahay ay sheegeen, rakaato lacagaa laga qaadi jiray bil walba. Waxaa la intaas dhiib, haddii kale waa faafinayna, waa faafinayna. Qolyihii marka rakaatada ku haystay maahane, qolyo kaloo leeshi wuxuu yiri lacag fiican idin siina, kuwaasoo taga mobeelka ugu jira kasoo tirtira. Qolyihiyaa baxay, meeshay tageen, mobeelkay kuwii ka qaadeen, xoogay ugu soo tirtireen. Waa loo yimid, lacagtii keen. Markii la teleefonka uu qaban waaya, wuu ku booday. Markaas iyadoo run a laga duubay, caadi loo dabsaaray. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meeshii Nairobi ahayd fadeexa kasoo socota. Wiilka waxaa lagu leeyahay Ogaadeen waaye, weliba qolada kuwaa sheegaya Duqbilow waa ka dhaqaan kuli asaa reerka ah. Waxaa adeer laxmi ah u ah ama adeer dhow u ah Sheekh Umal ah layiri. Wiilasha kufsadayna waa isla Ogaadeen. Marka waxaan ka baqayaaba arrintan hadda halkan wiil waaye, wiilka reerkiisana inay kuwaan kale ay kufsadaan oo kufsiga uu toos u bilow. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wiilkan si xunaa loo galay, laakiin wiilka anigu ma ogeyn TikTokiisa hadda arkay, waa galay oo kareema soo xayeysiinaya soo si ay wiilkaasaa wax xoogaa niyo dadkan bidixlayaashu ekaabo waa labnaa xoogaa.
Inta caloolxumo aan soo arkayay, caloolxumada maanta aan soo arkay wax ka caloolxumo badan weligay ma arkin. Inta fiidiyooyo aan soo arkayay, fiidiyoyadan maanta arkay wax ka caloolxumo badan weligay, wallaahi bilaahi tallaahi, ma arag. Ninkaa ujeedaan magaciisa waxaa la dhahaa Axmed, qabiil ahaan wuxuu kasoo jeedaa beesha Ogaadeen, nin ganacsato ah waaye. Wuxuu joogaa wadanka Kenya, gaar ahaan Nairobi.
Ninkan waxaa ku dhacday arrin aada looga xumaado. Ninkan waa la kubsaday, niman badan isugu tegay, videona way ka duubeen. Hadda xaaladiisa aaday u liidataa. Fideoga qofka arko, qofka damiir ku jiro, wallaahi wax ka caloolxumo badan ma jirto. Fideoyada hadduu arko, garaacis iyo kubsiyaa la isugu daray. Alaysa minkum rajulun rashiid? Intaa nimanoo maaragtaa ninkaa kubsanaysay, nin ma idinku jira miya oo dhahayo maaragtaa, oo nin wanaagsan ah oo dhahayo war ka jooga niman niman kubsanayo muxuu yahay? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War Soomaali haddaan nahay waa hoognay, innaa lilah. Teeda kale, nimanka Soomaalida keligooda ninkaa ma kubsan, niman kaloo madoow Afrikaana way ku jireen. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Tanna waa ii dhinneed adduunka intaan joogay, niman badan oo intay meel isugu yimaadaan hal nin fuufuulayo la isugu tagayo. Hadda Axmed isbitaalkuu ku jiraa, wuu xanuunsan yahay. Ilaahay maaragta ha caafiyo, insha Allah. Waxaan u rajeynaynaa inuu soo caafimaado, laakiin waxaan u dhaqan xumo wa, wallahi dhaqan xumo wa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sanadka 2020-ka wax kasta filo. Ninkan waa ganacsada magaalada Nairobi, ogaadeen maqabulka, jufada maqabulka ah. Waxaa kufsaday rag coolyahan ah, dhib badan u geystay, inay dilaan ay ugu talagaleen. Markay kufsadeen muuqaalo ka duubeen. Waxa waaye videoda waa idin sharxi doonaa cawada ilaa ay maanta suuqa soo geli doona. Videodaas dhan waa arki doontiin, laakiin waxaa idinka codsanaa inaada soo qaadanin in dadkiinan sida anigoo kale barnaamijyada sameeyo. Waxaa idinka codsanaa inaada soo qaadan oo caadi ninka sawirkiisa soo qaadataan, sharxadan hadda wax sharaxaysaan, laakiin sawirka macnaha videogaas wixii wuxuu sawirkiisa soo qaadanina waa idin aqaana, waa views ku waalateen. Waxaa idinka codsanaa soo qaadanin waxaas, ceeb baa waxaas. Sharaxa saa u sharaxayo kale u sharaxa. Walaalayaal, ninkan waa la kufsaday. Waxa waaye niman badanaa kufsaday taqaanaa magaalada Nairobi xalay habeen hore. Sidaa ujeedin hadda isbitaal u yaallaa. Waxa waaye waa idin sheegi doonaa meyd ahaan ay uga tageen. Ninkan sawirkan waa gabadhaas ula sawiran yahay, waa abti u yahay, Chocolatina gabadha qaadato waaye oo reer Nairobi waa taqaan caan ah, abtigeed waaye. Ninkan Axmed Taajir oo TikTok macnaha uu ku joogaa, magacaas uu ku joogaa. Wuxuu leeyahay meel, wuxuu leeyahay dukaan oo qurxiska dumarka iyo dharka waxaasuu leeyahay, taqaanaa siyuuti waxsaas, beauty care waxsaasuu leeyahay, wuuna xayeysiiyaa. Marka hadda kahor muuqaalo oo adiga dhowr bilood ka hor muuqaalo oo asoo roseeta marsanayo iyo asoo xoogaa yar naagnaag macnaha action suuraha dumarka samaynayo isaad kusoo dhigi dad markaasaa shaka galay. Horta ninka nin noocaas waaye, waa la yaqaanaa, ninka yaqaanana muuqaalkaas waa arkaysa ninkan, laakiin muuqaalkan muuqaal hore waaye, muuqaalkan hadda waaye oo ilaa hadda muddooyinkan ninkan wax sawir wejigiisa ma soo dhigin TikTok iyo dukaankiisa waxaysiinaa, laakiin wejigiisa ma soo dhigin mataqaana. Laakiin sawirkaas aa ujeediin waa 2023-ka waaye, waa 3 sano ka hor waa. Haddana waa kana markuu dhaawacmay, dhaawac ahaa. Sida wax u dhaceen walaalayaal, waxay wax u dhaceen walaalayaal, ninkan hadda ka hor Gaarisa ragaa u hanjabay oo mataqaanaa baad ka qaadan jiray oo isla cuuryaanka ah, asagoo ku jufadiisa dhibaato geysta sida la ii sheegay oo mataqaanaa maqbulka, almaqbulka, maqbulka miya adigu jufadan awaadeenka, cuuryaankana way aarsanayeen. Macnaha Gaarisa hadda kahor ninkaan ay ku qabteen, muuqaalay ka duubeen, waana lacagay ka qaadanayeen, waxa waaye waa lacag u bixinaya. Marka mataqaanaa cabsaasna way ku jirtay. Laakiin xalay may habeen hore waxa waaye waa soo waceen ayagoo tuuga, ayagoo badan oo gangistara ah. Markuu dukaankiisa kasoo baxayay soo raaceen, asoo guriga iska joogo, shiishada shidanta qolkay soo gala. Video waa arkay, saddex video waaye, asoo mataqaanaa shiishada meesha qolka fadhiga waa arkaysiin. Waxa waaye mataqaanaa waa fuulayaan, waxa waaye ninkaanay fuulayaan mataqaanaa. Dadka wejigiisa markaa aragto caadi u malaynaysaa, laakiin wejigiisa markaa fiiriso nin la qasba inuu yahay waa dareemaysaa wejigiisii, indhaha iyo cabsida wejigiisa ka muuqata iyo dadka soo fiirinayo. Nimankana saddex ilaa afar ay ahaayeen mataqaanaa nimanka ninkaan mataqaanaa xoogay. Horta waxa waaye ninkaan kiiskaasaa ku dhacay. Kadib markay ka duubteen ay dhaheen hadal ay dhaheen oo dhaheen mataqaanaa waxay ka dhigayeen inuu asaga wax raaliyay ka dhigayeen. Markay ka duubteen ay mataqaanaa ay gadaal wax ka geliyeen, mataqaanaa muxuu ahaa inuu macnaha waxa waaye naf baxo, meeshuu ku dhig baxay. Ha waxa waaye meesha iska fadhiyeen, shishe iska cabayn, asagoo meesha jiifo dhaawacay xataa macnaha waxa waaye gadaal gadaal laba mar ugu dhufteen. Waxa waaye meeshuu iska jiifay, uu dhiig baxay, macnaha markuu suux. Marka ay wax isdhahayeen macnaha ninka waa dhintay, saasay ku baxeen mataqaanaa. Ilaa habeenka waa jiifay. Shalay waqti dambe subaxii la arkay ninkii oo markaas isbitaalka la cararay. Hadda waa kooma ku jira miskiinkaas ujeediin. Waxa waaye mataqaanaa 3 sano ka hor waa sawirkaas, haddana waa kaasaa. Mataqaanaa ninkan dhibkaas loo geystay magaalada Nairobi ka dhacay. Waxyaalaha ka mid tahay yaab kale ay ka mid tahay. Ogaadeenka raggooda waa waasheen. Bal waxa dumar buuxo, xitaa ninka hadday ciil u qabaan caadi macnaha jirdil ugu samayn karaan, laakiin maaha ninkan inay mataqaanaa sharaftiisa ka qaadaan, maaha inay fuulaan muuqaal ka duubaan. Arrin aad foolxun badan waay wallahi. Dhalinyarada waa waasheen.
Inna lilah. Bal ninkan hadda maxay ka fuulayaan? Maxay ka faa'iidayaan? Waxyaalaha yaab kale waay. Marka waxaan qoomuluudnimadan barnaamijkan dadaaba waxa umalaynaa ku qarash garaya, umalaynaa waxaan in la buunbuuniyo. Mar kastaba waxaan maqlaynaa qoomuluud, qoomuluud, qoomuluud. Maanta waxay noo keeneen nin oo caadi loo fuula, rag badan ay fuulayaan. Subxaan Allah, wallahi bilah taala, Soomaalida waa waalat. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan kusoo qatay, walaalayaal, wixii akhbaar waa idin soo socodsiinaa. Ninkan faatixada martu Ilaah inuu caafiyo. Mataqaanaa waxa waaye arrinta waxay u taallaa mataqaanaa qabiilkiisa, mataqaanaa aqbalbuulka u taallaa iyo colyaanka waxay iska kaashan ayaga u taallaa. Kolleyba nimankan ciddiisa ninkan inay yeelaan mumnina wiilkoodiioo niman fuulaayo mumale. Waxaan aaminsana inay aarsanayaan. Coolyahanna Gaarisa waa joogaa, coolyahan Nairobi waa joogaa, ganacsatay ku leeyihin. Ayagana waa la raadsana, ragga coolyahanka waa la qabana, ayagana waa la fuulaa. Saasay noqonaysaa macnaha saasay ka dhigan tahay. Ninkaa ciddiisa waa aarsanayaan, waan arki doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Ku yaabay aan iska fadhiisto walahi. Ninkan dhalinyarada muuqaalada laga soo duubay ee baraha bulshada lagu soo fasaxay wax bil-aadanimada ka baxsan waay. Run ahaantii aqliyana maskaxiina aan la qaadan karin. Hal muuqaal oo kamid ah waxaan soo geliyay Snapchatkayga, jecelo 14 ku qoran. Muuqaalada kalena kuwa la daawan kara ma ahan. Run ahaantii waxyaabaha aan aadka ugu naxa waxaa ka mid ah in horta dharka ay ka siibeen, ay garaaceen, weliba hadallo fool xun ay u isticmaaleen. Snapchatka kasoo arki kartiin. Midka kaleetane inay ku dheheen fooraarsa iyo waxyaabo kale inay ku sameeyeen oon laga hadli karin. Subxaan Allah. Intaan ka bacdi yacni annaga waaba ka baxnayba bil-aadanimadiiba, xaywaano camalnaa u dhaqanaa maruna wallahi. Dumarkii waa laga soo gudbay, ciyaalkii, raggii. Intee u socnaa Soomaali Maxamed? Wallahi bes waay. Soomaali wax u dhiman inay jirta ma umaleynay. Live xataa waa la isku dab saaray. Live TikTok live dhexdiisa inta nin inaag soo furteen isku dab saareen live dhexdiisa waa isku ceeb. Haddii loo dhimanayo annagaa maanta u dhimanayno wallahi. Ceeb haddii loo dhimanayo maanta Soomaaliya u dhimanayso. Runta haddaa rabtiin, laandheernimo iyo hababa iyo haddii wax idiin tarayso, ummad muslin ah oo ugu dhaqan ku xun adduunkaa tihiin. Haddii ceeb loo dhimanayo annagaa u dhimanayn wallahi.
Wiilkan la leeyahay waa la kufsaday oo fiidiyoyadiisa la wareejinaya. Anigu laba muuqaal oo aan arkay baan rabaa in aan hal iyo laba ka idhaahdo qaabka ay macnaha muuqaaladaasi iila muuqdeen. Horta anigu laba fiidiyo baan arkay. Mid wiilkan uu qaawan yahay oo la handadaaya ama la garaacayo oo la leeyahay imisaa nin oo ku waxayse oo kale ama kaa garaacdo oo kale ama kuwastabe aan dhaha Nigerian weli wax kugu sameeyey, oo uu leeyahay Nigerian weligii wax uguma samaynin, yaa kugu sameeyey? Kaasa igu sameeyey waxa uu leeyahay. Iyo fiidiyow kale oo mobile laga dul duubay. Fiidiyowga mobileka laga dulduubay haddaad si fiican u aragteen ama ninkii arkayba, fiidiyow ninkaasi kufsi loo geysanayay ma ahayn. Waa fiidiyow caadi ah oo uu ninkaasi jiifay, sida aad xitaa mararka qaar fiidiyowga ka arkaysaan. Ninka bahalkiisa asaa gacanta kala soo baxay, gadaal iskala aadayaba, si caadi nin u raaxaysanayo waaye. Fiidiyowgaas ma ahayn, waxa weye ninkii fiidiyowyadaasi daawaday, fiidiyowga mobileka laga dulduubay ma ahayn fiidiyow kufsiya, ma ahayn fiidiyow si caadi ah oo ninkaasi u raaxaysanaya bay ahayd, oo uu nin gadaal ka fadhiyo oo bahalkii asa la soo baxaayo oo isku aadinaayo oo si caadi oo xitaa jilba jabsanaayo oo foorarsan, waxaas oo dhan bay ahayd. Fiidiyowgaasi ma ahayn fiidiyow ninkaasi kufsi loo geystay, ma ahayn. Fiidiyowga kale oo wiilkan inta la soo kaxeeyey la qaawiyey, ta meel la geeyey, la handadayo, la leeyahay imisaa ruux oo kuu tagtay Nigerian weli ma kugu sameeyey, kaa weeye fiidiyowga ninka handadaada iyo dilka iyo farxumaynta loogu geystay waa fiidiyowga. Anigu marka waxaan isleeyahay aragtidayda ama fiidiyoyadaasi markaan daawaday, wiilasha wiilkan kaxeeyey ee waxa weye meesha cidlada geeya fiidiyowyada kasoo duubay asoo qaawan kasoo duubay, waxaa loo diray ama la tusay dhaqanxumada marka hore ninkan uu samaynayay. Muuqaalka hore ee mobaylka laga dulduubay bay daawadeen. Marka wiilashaas anigu waxaa isleeyahay wiilkan sababta ay u kaxeeyeen oo duurka u geeyeen waxay ahayd in ay weydiiyaan maxaa dhaqanxumadaa u samaynaysaa, waxaana soo moogid dhaqanxumo in ay tahay, imisaa ninoo ku waxaysay. Sababta nimankaana ninkaa u kaxeeyeen oo duurka u geeyeen fiideo hadallada noocaas u weydiinaya in ay tahay in ay ka xumaadeen ninkaana uu ku reer yahay, kana xumaadeen dhaqanxumadan uu samaynayo. Anigu aragtidayda marka dadka dhahaya ninkan, I don't know, video kale la sheegayo, shaamba lagu shubayo waxaas la sheegaya, anigu ma arkin. Laakiin ninkaani fiidiyoyada anigu labada oo aan arkay, midka mobilka laga dulduubaya iyo midka kale oo uu qaawan yahay, waa kala labo. Midka caadiga oo waxa weeye ii sheeg bahalka xitaa ninka uu la soo baxay isagoo isku waxaynaya, kaasi ma aha fiidiyow ninkaasi kufsi loo geysta ma ahayn, waa fiidiyow caadi ah waaye.
Sidaad ka aragtaana videoga mobile baa laga dulduubay. Qof kale oo rikaata ku rikaataynayo ninkaana la raaxaysan jiray baa ka duubay. Sidaasaa waxa weeye ii sheeg mobileka looga dulduubay oo nimankaana looga diray, sidaana ay u kaxeeyeen oo meel loo geeyey ninkaana si arrimahaasi ninkaan dhaqanxumada uu samaynaya wax loogu weydiiyo. Haddii ay sidaa tahay, aniguba waa la qabaa. Qof kastoo dhaqanxumada noocaasa samaynaya in la kaxeeyo, meel la geeyo, la garaaco, anigu waa qabaa. La tumo weli aad baan u qabaa, sababto waxa weye waxaasi qoon dhan baa lagu halaagay. Haddii uu xitaa kugu reer yahay oo walaalkaa rumaad yahay waxaa samaynaya, meel baa inta geysaa dhagaha ka soo garaacaysaa asoo qaawan, weli waa fadeexaynaysaa weli si waxaas ugu haro, waayo waa dhaqan xumo, qoon dhan baa lagu halaagay. Mid kalena waa idiin sheegi, dhallinyarada waxaan reer u saarinaysaa laba ama saddex ruux oo dhaqan xumo samayso, horta reer dhan looma saarin karo oo lama dhihi karo reer hebel baa waxaa sameeyey, oo reer dhan ma saamayn karto. Adduunka qowmiyadan dad xun iyo dad sanba waa laga heli. Marka waxaan la cadiifadaynayo qabiilka loo saarayana hala joojiyo. Mid kalena waa idiin sheegay, dhallinyarada cabaaday soo dhehaysa Nairobi baan rabay inaan tago oo aan ii sheeg waa rag baan ka baqay iyo wax sidaasa. Waddankan Kenya sharcigiisa aad buu u adag yahay. Waddankan Kenya constitutionka waddankan looga dhaqmo aad buu u adag yahay. Dalkaani Kenya marka aad soo gelayso, khalad kastoo aad dalkan ka geysato, ogow sharcigaa ka gelaysaa, qof bini aadana kama gelaysa. Haddii adiga dhibaato lagu geysanayana, sharcigaa dhibaato loo geysanayo lagu xadgudbaya, adiga maaha qofka lagu xadgudbaya. Marka sidaa darteed dowladdu qof kasta is protected by the government of Kenya. So haddaas yani tourist taho waddankan aad soo aadaysid, dhalinyarada horta Soomaaliya, reer Soomaaliya u badan dhalinyarada dhibaatada ka cabato oo dhahdo waana la dhibaateeyey. Hal shay baan u sheegaya dhalinyaradan: wax barta, Ingiliishka barta, luuqadaha barta, international languageka lagu hadla barta. Markaad u fiiriso dadka caanka ee social mediaha Soomaalida u jooga, khaasatan dhalinyarada reer Soomaaliya ee caanka ah, nafar habartaa was haddii Ingilish lagu dhaha ka soo jawaabi kara kuma jiro. Siikayga aad arkaysaan waa jaahil, Ingiliishka ma yaqaan. Daahir Calisowga aad arkaysaan waxyaabahan uu samaynaya waa dad kalaa oo pagekiisa gacanta ku hayo u sameeyaa jira, asagu waa jaahil, waxma yaqaano. Garyaqaan waa ninkaad aragteen, Jabro waa la mid. Waxaanoo dhan they are ignorant, they are just wild animals, they don't know nothing. Waddankaanaad soo gelaysaa, sidee qof marka uu kugu handadi karaa? Kenya aad soo gashay, basaboor baa ku soo gashay, you are tourist, sidee ku soo geli kartaa? Sidee qof kuugu imaan karaa marka uu kugu handadi karaa? Marka haddii lacalla ay dhacdo xitaa inuu qofku soo wac soo handada, you can walk into the nearest police station and report it. You see, qofka ku soo wacay nambarkiisa geyn kartaa. Even if ay dhacdo in police lagu soo adeegsada, you can sue that police man who calls you and intimidate you to the IPOA. Xafiiska IPOA aadi karta, Upper Hill ku yeel. "I was called and harassed by this police officer and this is his number." IPOA wacaysa and he will be investigated. Haddii dembigaas lagu helana, he can be arrested and prosecuted without offense. You see, waxbarta laydinkuma karo, waxbarta. Waddan kastoo aad tagto sharci buu leeyahay. Qofka touristiga xaq buu leeyahay, he is protected. Haddii la dadka touristiga aad baa loo ilaaliya dalkan. Waxbarta. Jaahilnimada intaas iska waddankaasaa rabay inaan tago, waxa waaye waa baqayno, waa la handaday. No one can intimidate you, my friend, no one. Sidee ku dhici kartaa? How can just an individual person, just a civilian, sidee kuu soo wici karaa oo kuu handadi karaa? There is no way. Dalkan dal institutionkiisu saxan yahay waaye oo aan lagu handadi karin. Haddii aad cabsanayso, booliis kala waca ama lawyer qabso. Xataa haddii ay dhacdin police station lagaa soo waca, you can say, "Okay, I have a lawyer, let me send my lawyer." Waxbarta. Waa bilahi towfiiq.